Kaasaa waa shamaamkii.
Shamaamkii.
Haa, waa kaadi waad aragtaa.
Maasha Allah.
Halkani waa beerta Cali Faarax Cawad oo loo garan og yahay Cali Shire. Waa beer laga beero qudaarta iyo waxyaabaha la cuno. Taa caddaynteeduna waxa weeye imika kani waa cambalaf. Cambuhu dhowr nooc buu leeyahay. Waa cambalafkii, waa idinkaa midhihiisii arkaya ay laalaadaan. Waxa weeye waa beerta qura ku taalla deegaamada Balliweyn ama intii Burco iyo Balidhiig u dhaxaysa. Waxaanay ugu dhow yahay magaalo Ballacananle ama Shasha Caddeeye Taalibuur, saddexdaa dhexdooda ku taallaa. Waa beerta qura ee aaggaasi leeyahay, waana beer aad iyo aad u qiimo badan. Dadka deegaanka ama reer guuraaga ee berigii beerta la samaynayey way la yaabanaayeen, waxay war ninka waalana meesha oodanaya waa maxay? Taasoo maanta qof waliba ogaaday wixii ay tahay wax beerashadu. Boorkeeduna halkan ku yaallaa, waa waxna baro waxna beero. Maanta dheefteedii baa la guranayaa. Kan imika waa shaqaalaha meesha jooga, inamada ilaaliya, wayna Cali Shire.
Waa sida Axmed idiin sheegay, waa taa dee beertu waa nimcooyin fara badan ayay leedahay. Dee markaa waxaa la doonaya in loo soo jeesto beeraha, waxna la beerto, beertana la gacan qabto. Beertu gacan qabasho badan bay u baahan tahay. Iminka shaqaalaha jooga waa dhowr nin, anigaa ka mid ah oo ka shaqeeya oo kuna dhashay kuna barbaaray intaana ku leekaaday. Dee markaa waa sida Axmed idiin sheegay dee.
Nin waliba sidii u galay gumaradeed meel, taasaa ku caddaynaysa. Marka waxa weeye waxaa halkaa ka muuqaysa qofku hadduu dadaalo inuu samayn karo horumar. Wuu ka midho dhaliyey. Kan waa xabxabkii, kan waa cambalafkii. Dee miyaan tirin karaya? Boqolaal geed baa ku yaalloo la cuno, mid walba saa loo hololoominayo, liin macaantii, gidirtii, ayi nooc qudrad wixii ka dalkaba ka bixi jiray.
Kan imika wuu bislaaday miya?
Kani waa cambababaygii. Dee waxaan ku waad shaqaysaa, waad jiifaysaa.
Midhkan imika miyuu bislaaday?
Haa, midhkaasi ma midhkaa?
Haa.
Ma midhka hoose mise midhkaa?
Ka hoose.
Midhkaa hoose waa bisilya.
Waa la goosanayaa.
Waad goosan kartaa.
Haa.
Dee soba goosa haddaad doontid.
Babayga wey. Oo babayadu imika kaa kale waxaasoo dhan waa babayo.
Waxaas waxaan kur waa babay iyo cambalafkii iyo xamartii iyo saytuunkii iyo liintii. Adugu waa maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahay baa waxaa soo nimcaan noo dhiibay.
Beertan waxaan ka bixin ma jiraan. Geedka naga dambeeya imika waa rumaankii koli karay. Soo maaha?
Haa, waa geed rumaano fiican, haa.
Haye, maxaa kale ka baxa?
Waxaa ka baxa saytuunkii, liin dhanaantii, cambihii, muuskii. Adigu dee lagama sheekeeyaan weeyaan.
Haye.
Beertu waxaan kur waa barwaaqo.
Waa run, waa run.
Haa, waxa walba waad helaysaa haddaad imika doonto.
Haa. Boorkii waxna baro waxna beero.
Dee waa halka looga soo beero, waa halkan, waa wadada halkan, waa halka looga soo beero weeyaan ee boolka dee intaasoo kilomitir u jirta.
Haa.
Halka dee ku tilmaamaysa ee hay'adahoo kale iyo waxaan ku waxyaabahaas ka soo beeraan.
Haa.
Waxyaabaha dee waxaan ku munaafacaad kale.
Waa sax wey.
Haa.
Marka way dee habboontahay dadkeena waxba beeran karayne.
Haa, Haa.
Waxna baro waxna beero. Halkaadoo joogada waxna baranaysa waxna beeranaysa.
Haa, anigu waxaan bartaa iskuul beeraha oo kale oo alka jarka.
Haye.
Marka dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay kan Balcalanle.
Haa.
Markii dambena beer ayaan ku dhamaystay.
Sax.
Marka saas dee beeraha in la bartaan jecela.
Haa, maasha Allah, maasha Allah. Weliba Ilaahay dee waa inoo sii ballaaranaysaa. Bal annagana aadna bartid niyowe.
Haa.
Anigu horta meel halkaan imika beer yar ku leeyahay oo aan sidaa beer ka dhigtido.
Haa.
Ne wada qodaxdaa bay noqotay yeelkeedii.
Haa.
Dee way beermaysaa soo ma?
War way beermaysaa, waa si loo beertay dhulku wada beermaya, wada beer, dhulku wada beera dadkaan fahansanayn.
Haa. May annagana na bartid dadkana. Na bartid insha Allah soo diyaar garoobi.
Haa, insha Allah, Haa, adiga waa lagu sameynaya.